Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan oo maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay waxa uu su-aalo ku weydiiyey gudoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya. Sida faahinta warkan ee magaalada Muqdisho inooga soo dirayso Nimco Maxamed Bashiir oo Somali Channel Muqdisho uga soo waranta.
Kulanka baarlamaanka oo ay soo xaadireen 179 xildhibaan ayaa waxaa shir gudoominaya afhayeenka baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana ay xildhibaanada ugu horeyn warbixino ka dhageysteen gudoomiyaasha gudiyada arrimaha gudaha, xuquuqul insaanka iyo kheyraadka ee baarlamaanka, iyagoo dhageysiga warbixinada gudiyada kadibna ay xildhibaanadu su-aalo weydiiyeen gudoomiyaha Bankiga Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliya, kaasi oo baarlamaanka horey ugu soo gudbiyey qorshaha uu ku howlgeli doono bankigaasi. Su-aalaha ay xildhibaanadu weydiinayeen gudoomiyaha Banka Horumarinta ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabaha uu bankigu kusoo kordhin doono horumarka dalka iyo waxa uu kaga duwanaan doono Bankiga Dhexe ee Soomaaliya oo la sheego in dhaqaalaha soo gala la musuq maasuqo.
Gudoomiye, su-aasheedu ugu daran tan waa 10 bilood dhexdooda saddex governor isbedelay. Gabadhii ugu dambaysa musuq maasuq ee Banki Central ka sheegtay. Bangiyaal badan waa lagu soo foor leeyihiin. Meelaha lacagta ka helaysana waa City Bank iyo adduunka muslimiinta iyo meelaha kale. See lagu aamina? See lagu aamina?
Waxaynu ahay ummad bangi dhexe ayaynu leenahay. Bangigeennii dhexe macaga dhigan wuu hehaabayaa. Maxaa idiin diiday inta aynan u gudbin waxa horumarin sameeya? Ummaddu markay noolaatay horumarin samaysa, aynu kolka hore aynu noolaano oo bangigii dhexe aad u cagadhigtaan, inaad kii ganacsiga samaysaan. Bangigan hay-adihii samaystay oo ay kamidka ahaayeen, haddaan khaldanayn, caymiska Somali Airlines, Somali Fruit iyo kuwo lamid ay lahaayeen, inaynu dhisoo soo noolayno, kabacdi tallaabada bangiga horumarinta aynu qaadno.
Cabdulaahi Axmed Afrax, gudoomiyaha Banka Horumarinta Soomaaliya, oo xildhibaanada uga jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen, ayaa sharaxay hadafka aas-aaska bangiga.
Adinku wuxuu maxaa samayn doontaan? Waxaan ku dadaalaynaa intaan joogno waa hay-adu dad kastaa joogi karta, annagu inaan meesha taagnaanayno meel qorantaa ma jirto, laakiin inaan wadada bilowno si danta qofka amaahda qaadanayo oo ay ku salaysnaato wax soo saar iyo shaqo abuur iyo kordhin maaragtay dhaqaalaha iyo waxtarka mashruucaas uu leeyahay, si daacad ah inaan ku bilowno ayaan ku dadaalaynaa, kuna gudbino cidda nooga dambayn doonto. Marka waa contribution, taas waa tala fiican. Waxaa kaloo xildhibaan Mahjowna weydiiyey, maxamaraad ku ekaanaysaan mase maaragtay waxaad federal stateska dhalan doonaan ku baahin doontaan? Sharcigay ku qoran tahay in laga furi doono dalka intuu ka kooban yahay oo dhan iyo dal kasta iyo magaalo kasta in laga dalka laga furi doono waktiga ku habboon ay ku qoran tahay sharciga aan haystay ku qoran tahay.
Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, oo ka hadlay gabagabadii kulanka baarlamanka, ayaa sheegay inay dadejin doonaan meelmarinta iyo go-aan ka gaarista sharciyada horyaala.
Dhammaan arrimaha guddiyada ay haystaan waa inaan kalfadhiga intuusan xirin inaan dhaqaajino, aan ku dadaalna ayaan u baahanahay. Arrimaha aan rabo inaan ka digo waxaa waaye huuhaay waxba isoo gaargaaraya warar. Marxalad waxaan ku jirnaa aad u adag. Waxa aan ku jirnaa marxalad baarlamaanka iyo annaga oo dhan iyo dalka Soomaaliyeed iyo nidaamkayaga dhan oo imtixaan ku jiro. Saa daraaddeed xildhibaan oo maqnaada ayaamaha kan ka maqnaada shirarka ama dalka dibaddiisa aada ama gurigiisa aada, waxaan u qaadanayaa xildhibaan xilkiisii ka dhuumanaya. Marka saa daraaddeed cid maqnaan karta ma jirto. Magacyada dadka waa seexeen, waa garanayaa. Dad baa raba inay baxaan, waa mamnuuc in la tago. Kuwa bannaanka jirana waxaan ka codsanayaa ama amrayaa inay soo galaan dhammaantoodii oo xilkooda dastuuriga ah loo dhaariyey ay gutaan. Gurigaan seexana, quorumkaan baabi'inaya, waxaan sheekadaas ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan wuxuu fiirinayaa maanta baarlamaanka. Xaakimiin baad tihiin, Ilaahay ka cabsada, sidii marta oo aad waajibkiin u gudan lahaydaan la idin dhaariyey ayaa idinka filanaya. Aad iyo aad baad mahadsantay. Shirkeena 32aad waa noo xiriir.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.